Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dagaaladii ugu dambeeyey lagu hayay kooxda Al-Shabaab oo la sheegayo in guulo waaweyn ay ka gaadheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Magaalada Muqdishona ciidamada NISA ayaa lagu wareejiyey ammaanka magaalada Muqdisho kadib markii ay dowladdu sheegtay inay ku fashilmeen ciidamada booliska ee loogu talagalay gobolka Banaadir. Dhanka kale, sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa gacanta lagu dhigay, kaasi oo sira fara badan ka fashiliyay kooxda Al-Shabaab xilli uu gobolkoodii sii dhacahayo. Maamulka Somaliland ayaa Khaatuma la galay heshiis hordhaca, iyadana diiradda ayaan daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo heshiiskaasi iyo qodobada uu ka kooban yahay waxa ay ogolaatay maamulka Somaliland. Barnaamijka waxay la falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha geeska Afrika iyo koonfurta Soomaaliya. Gooniyo, haddaan ugu horreyn ku bilowno dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca gobolka Galgaduud, xaggee la kala maraya?
Faragado, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Dagaaladii ka dhacay meelahaas gobolka Galguduud iyo deegaanada ku dhow dhow Xarardheere ayaa lagu sii saqayaa. Ciidamada dowladuna way kusii dhow yihiin Xarardheere, wax yar oo 15 kilomitr u jirta ayay u jiraan. Ciidamaduna maanta haddaysan gelin ama caawa aysan gelin, berrina way geli doonaan. Wararkan waxay sheegayaan in Ceelbuur iyo gacanta ay soo geli doonto dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan iyo Ceeldheer, dhammaan dhulka hadda Shabaabka ay ku harsan yihiin gacanta dowladda federaalk Soomaaliya ay soo geli doonto mar dhow. Waxaa la sheegayaa in ciidamada Gorgor, Danab, Haramcad, nimanka lagu magacaabo BSF ta Puntland iyo ciidamada Galmudug dhammaantood inay ka qayb qaateen dagaalka, halkaasina ay isha guul aad u fara badan ay ka gaareen. Waxaana la dhihi karaa Shabaabka gobolkooda oo soo dhacay, meesha lagu weerarna wayba kasii baxayaano wax weyn maba sameyn karaan. Marka Shabaabka waxaa la leeyahay waxay diyaar u yihiin qoryaha tiiriyaan oo in dowladda federaalk Soomaaliya isku soo dhiibaan. Waxaa la sheegaya ciidankii ka baxay Xarardheere, Shabaabka Xarardheere ka baxay, waxay sheegayaan inay qoryaha dhigi doonaan, dowladda ay isku soo dhiibi doonaan, wax dambe oo sameyn doonaan aysan jirin. Waxaa kaloo la sheegaya kuwa Ceelbuur ka baxay ayaguna inay ogol yihiin inay dowladda isku soo dhiibaan, laakiin waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaana la dhammaynin oo dhibaatana loo geysanin, xabadna aanan lagu ridin, annagoo qoryaheena iyo hubkeena wadan ayaan isdhiibi doonaa. Marka dowladda federaalk Soomaaliya arrintaasaa lasoo gaarsiiyey. Dad fara badan oo fariin ka wada odayaal ay soo dirsadeen waxay leeyihiin waxaan ogolnahay in wada hadal iyo nabad iyo wanaag aan ku dhamaysano, guulna aan ka gaarno isheeg xogta dhibaatada hadda aan dadka u geysanay. Waxaan ogolnahay inaan ka waantowno shabaabnimadii iyo dilkii ummadda Soomaaliyeed aan u geysanayn, inaan ka waantowno, in dowladda federaalk Soomaaliya heshiis la galno, in isku soo dhawaanshana aan muujino, wax alla wixii annaga nagula xukumana diyaar ayaan u nahay. Marka Shabaabka xaaladdu way ku adkaata, Fargodow. Waxaa la dhihi karaa waqtigan wax ka dambeeya Shabaab dagaalami doono ma jiro, dhammaantoodna hubka ayay dhigi doonaan 100%, dowladda ayayna isku dhiibi doonaan.
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, warbaahinta dowladda iyo midda kale ka madax banaanba waxa ay daawadayaal tabinayaan in sargaal sare oo kooxda Al-Shabaab ka tirsana uu isu soo dhiibay, kaasi oo siro badan ka fashilay kooxda Al-Shabaab xilli lagu hayo dagaal xoogan oo ka dhana kooxdaasi. Haddaba Gooniyow, maxaa sargaalkaasi uu sheegay oo ugu dambeysay?
Faragalow, sargaalkaasi waxaa lagu qabtay deegaan u dhaceeyo meesha la yiraahdo Masagawaay iyo meesha la yiraahdo Galcad ayaa lagu qabtay, laakiin nin is soo dhiiba ma ahayn, waa la hareereeyey. Markii la hareereeyey saas ayuu isku dhiibay, laakiin nin oo howlgal lagu soo qabtay ayuu ahaa. Wuxuuna sheegay in Shabaabka uu la shaqayn jiray muddo fara badan, waana nin micnaha deegaanadaas u qaabilsanaa oo canshuuraadka Shabaabka u qaadi jira. Marka rag fara badan oo Shabaab ayaa lasoo qabtay, laakiin asagu wuxuu ahaa sargaal sare oo u qaabilsan dhulkaasi kooxda Al-Shabaab, canshuurahana ka aruuri jiray deegaan Galcad ilaa inta udhexeysa Masagawaay. Marka waxaa la dhihi karaa sargaalkaas howlgal culus ayaa lagu soo qabtay, dowladda ayuuna gacanta ku jiraa. Wuxuu kaloo sheegay in Shabaabku dhammaantoodba aysan tabar haynin, hubna aysan haysan ay ku dagaalamaan. Wuxuuna sheegay Shabaabku waxay diyaar u yihiin inay dowladda isku dhiibaan, wax dambe oo hadda kadib ay ku dagaalamaan aysan jirin. Wuxuu kaloo sheegayaa Shabaabku in meel walba laga soo xiray, Xarardheere hadday ka baxeenna meel dambe u hartay inaysan jirin. Marka xaaladdu way adkaatay. Shabaab waxaa la dhihi karaa markaan ka dambe dowladda iskuma taagi karaan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa si nadiif ula dagaalamay. AMISOM kama qayb qaadan, maxaa kale waxyaabo kale kama qayb qaadan, laakiin waxaa ka qayb qaatay duqeymaha Maraykanka iyo nimanka lagu magacaabo Turkiga ayaa guul weyn kasoo hooyey, iyo ciidamada xoogga Soomaaliyeed oo isbiirsaday iyo dadka deegaanka. Marka waxaa la dhihi karaa Shabaabka hadda waxay isku dayayaan sidii ay isku dhiibi lahaayeen, laakiin waxaa cadaadinayo oo dhibaato ku hayo oo la diidayo oo diidan inay isdhiibaan saraakiisha ugu sarreeya Shabaabka, kuwaasoo ayagu la toogan doono. Waxaa kamid ah Cali Maxamed Raage Cali Dheer ninka lagu magacaabo, Fu'aad Shongole ninka la yihahdo, Mahad Karate, Abu Muscab, ragga fara badan oo Shabaabka ugu sareeya, Axmed Diiriye, raggaasoo dhan waa ragga ugu sarsareeya Shabaabka. Marka waxay isku dayayaan in dadka kusii dhex gambadaan, shacabkina ay qaxiyaan. Xaaladaas ayay isku sii dayayaan. Hadda waxaa la sheegayaa xoolihii ay laayeen ilaa iyo 400 oo neef oo arya ayaan dhaweyta dileen, haddana 200 oo kale ayay dileen. Marka 600 iyo wax la jira ayay sii marayaan xoolihii ay laayeen. Marka Shabaabku nafla caari waaye, meesha ugu dambeysay ayayna marayaan. Hadda waxaa la dhihi karaa Hubna ma haystaan ay ku dagaalamaan, dhaqaalena ma haystaan. Dhowaanna waxay go-aan ku gaareen ba inay dowladda isku dhiibaan dhammaantood, laakiin saraakiisha ugu sarreysa ayaa waxay leeyihin warniyo meelaan kusii gamban oon kusii noolaan ayaan rabnaa. Saraakiisha waxay leeyihiin annagu hadda haddaan isku dhiibno dowladda, dhalinyaradan waa dhaqan celin ayaa loo sameynaa, laakiin annaga waana la dilaa, meel aan ku baxsana ma laha. Marka waxay leeyihiin seen isku dhiibnaa, seen dowladda isugu dhiibnaa, isugu aaminaa? Marka meelay ka baxaanna ma laha. Yemanna waa qaabil wey Soomaali weyte. Wararkeen waxaan ku sheegnay inay Yeman isku dhiibi doonaan. Yemanna way qaabil waayeen nimanka Xuutiyiinta. Waxay dhahaan anagu dagaal ayaan ku jirnaa joogto ah, haddaad dagaalka nagala qayb galaysin diyaar soo dhawaada, laakiin meelaa ku dhumataan iyo meelaa ku gambataan midna idinma hayno. Marka xaaladdu waa ku adkaatay Shabaabka, meel ay aadi doonaan ma lahan. Wararka qaarna waxay sheegayaan inay Bu'aal isugu tegi doonaan iyo Jilib, halkaas ay muddo kusii dhowmaalaysan doonaan saraakiisha ugu sarreyso. Laakiin ciidamada kale ee soo haray ee Shabaab ku dagaalamaya waxay diyaar u yihiin dhammaantood inay isdhiibaan, dowladda isugu dhiibaan Fargodo si nadiif ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ee Gooniyow. Dhanka kale daawadayaal, magaalada Muqdisho ayaa lagu wareejiyey amniga gobolka Banaadir hay-adda NISA, kadib markii la sheegay in ciidamada boolisku ay xidhiidh saraakiil ka mida ay laleeyihiin kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo fududeeya qaraxyada soo gala magaalada Muqdisho, iyadoo hay-adda NISA ay ka wado magaalada Muqdisho baaritaan xoogan oo lagu soo qabtay rag fara badan oo la shaqayn jiray kooxda Al-Shabaab. Dhanka kalena waxay kusoo qabteen hay-adda NISA hub aada u fara badan oo ay ku duugteen kooxda Al-Shabaab magaalada Muqdisho, taasi oo ay doonayeen inay ku khalkhalgeliyaan ammaanka magaalada Muqdisho. Haddaba faahfaahinta waxaan wax ka weydiinay mar kale Gooni.
Fargodow, horta magaalada Muqdisho howlgal joogta ayaa ka socday berihii lasoo dhaafay. Habeen walbe waxaa laleeyahay joogto ayaa laysku baaraya deegaanka Dharkiinley iyo Wadajir iyo Yaaqshid. Waxaa laga soo qabtay hub fara badan oo u duugnay, qaarkood haween ay gacanta ku hayeen, qaarkoodna rag kaloo saraakiil Al-Shabaab gacanta ay ku hayeen. Waxaa la sheegaya in dad shacaba xataa qaarkood oo Shabaabka qarinayay inay soo sheegeen Shabaab fara badan. Ciidamada NISana habeen kasta ay ka howlgalayaan magaalada Muqdisho, wax dambe oo la qarin karin aysan jirin. Saraakiisha ugu badnaa Shabaab dowladda federaalk Soomaaliya gacanteeda inay soo galeen, hay-adda NISAn in amniga si toosa lagu wareejiyey, maadaama ay ka wanaagsan tahay howlgalka ay sameynayaan inay kaga wanaagsan yihiin ciidamada booliiska. Ciidamada booliiska habeenka haddii la gaaro wax howlgala ma jecel inay sameeyaan, laakiin NISA habeen madow 7 saac, 8 saac habeennimo ayay guryaha garaacayaan. Marka waxaa laleeyahay xaaladda NISA waa heer sare, in howsha ay sameynayaan waa caadi ma aha. Guryaha intay galaan ay guryaha qodayaan oo qalab xataa sheegayo waxay wataan dhawaaqa sheegayo hub hadda meesha ku jiro dhawaaqaya. Marka waxaa u malaysaa ciidamada NISA howlgal culus inay sameynayaan. Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha NISA wuxuu sheegay in waqti dhow magaalada Muqdisho laga weyn doono qarax ama hub ama waxyaabo ay Shabaab wataan. Waxuu kaloo ballan qaaday muddo dhow gudaheeda oo hal bil gudaheeda inuu sifeyn doono magaalada Muqdisho Shabaabka dhanba. Shabaab kasta oo magaalada soo galo gacanta dowladda ayaan soo gelin doonaa, buu yidhi. Marka xaaladdu way isbedeshay, waxaana bilowday howlgal joogta ah aan kala joogsi lahayn. Hadda 3 habeen oo lasoo dhaafay magaalada baaritaan lagu sameeyey, ilaa 85 qofood oo xabsida lasoo geliyey. Waxaa kaloo la sheegayaa hub aad u fara badan oo ay kamid yihiin bambooyinka, oo ay kamid yihiin maxaa la yirahdaa miinooyinka dhulka lagu aaso, ay kamid yihiin qalab kale oo wax lagu sameeyo wax kiimika ah, ay kamid yihiin qoryaha AK-47-ka ayaa gacanta lagu soo dhigay. Waxaa kaloo Fargodo magaalada lagu qabtay dad burcad ah oo afar afar, shan shan u socdo, kuwaasoo la sheegay inay Shabaabka yihiin, laakiin dhalinyaro iska dhigaya oo dadka baado oo dadka tuugada ay iska dhigayaan, laakiin waxaa leeyahay waa Shabaabkii oo qarsoon oo iska dhigaya tuugo caadiya. Marka ilaa habeen hore waxaa lasoo qabtay afar, maantana waxaa lasoo qabtay shan. Habeen walbana waxaa lasoo qabtaa shan iyo afar qoryahooda wadata. Marka waxaa la dhihi karaa
Dadka miyay dilayaan, Gooniyo, mise way baaranayaan?
Way baaranayaan, dadkay baaranayaan, mobailada iyo wixii ka qaadanaya, waa burcad. Marka maadaama kusoo gaajoodeen meelihii ay ka yimideen Shabaabka, qaarkoodna qoryo lasoo fakadeen, waxaa laleeyahay magaalada ay lasoo galeen qoryihii habeen madow iyagoo dhuumaaleysanayo. Xaafadihii dadkii deegaanka ay kala yaqaanaan markay lasoo dhuuntaanna habeenkii intay qoryaha lasoo baxaan waxay iska dhigayaan dad ciidan ah. Markaas waxay sameynayaan qoryaha dad ku qabanayaan, markaasay baaranayaan. Marka sharaftii ciidamada Soomaaliyeed ayaa haleynayaan. Ugu yaraanna waxaa socda howlgal joogta ah. Afar ayaa lasoo qabtay xalayna, waxaa lasoo qabtay shan, sagaal qofood oo burcada xalay habeen hore lasoo qabtay. Marka waxaa la dhihi karaa ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidamada NISA, howlgal aan caadi ahayn oo joogto ah ayay wadaan. Mar dhowna waxaa la dhihi karaa guul ayay dowladda federaalk Soomaaliya ka gaari doontaa Shabaab, iyo amniga magaalada Muqdishona wax badan ayaa iska bedeli doona, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka iyo maamulka Somaliland ayaa daawadayaal iyo reer Khaatumo waxaa u dhexeeya, sida aad la socoteenba, shaqaaqo in dhowaalaba soo socotay, iyadoo maamulka aan idhaahde reer Khaatumo ay iclaamiyeen in maamulka Somaliland ay ka dileen ugu yaraan 160 ruux tan iyo markii ay qabsadeen 2007-dii magaalada Laasacaanood iyo deegaanada kaaga dhow. Arrintan ayay reer Laasacaanood ka biyo diideen oo u cuntami weyday in maamulka Somaliland ay dhibaatadan ay kusii hayaan, taasi oo ay ka gadoodeen. Haddaba waxaa jirtay in dadka waxgaradka iyo odayaasha iyo garaadada deegaanadaasi ay soo bandhigeen dhowr qodob oo ay shardi kaga dhigeen maamulka Somaliland inay fuliyaan. Haddaba xaggee wax marhayaan, Gooniyo?
Fargodow, magaalada Laascaanood waxaa tegay wasiirka Maxamed Axmed Kaahin oo ah ninka dowlad soo wakiilatay Somaliland, kaasoo wada hadalo la galay dadka deegaanka iyo weliba duqeytada iyo garaadyada ku sugan magaalada Laascaanood. Wada hadal dheer oo socda muddo toddobaad ah kadib iyo isjiid fara badan, ugu dambeyntii Somaliland waxay ogolaatay wax alla wixii meesha ku dhintay iyo wax alla wixii dhibaato gaaray iyo wixii hanti ka burburtay intaba inay dhabarka saari doonto maamulka Somaliland, gacanteedana ay ku qiratay in iyada wax walba ku bixin doonto. Ugu dambeyn isku soo dhawaansha halkaas la muujiyo. Waxayna sheegtay in hadda wixii ka dambeeya ee Somaliland ay ka tirsan yihiin reer Laascaanood, wax dambe oo laisugu imaan karana aysan jirin. Wuxuu kaloo digniin u diray maamulada ku xeeran maxaa la yidhaha Somaliland oo isku dayaya inay Somaliland qalqalgeliyaan ama reer Khaatumo ay dhihi karaan maxaa la yidhaha annaga ayaa iskale oo sheegan doono. Wuxuu yidhi ma yeeli doono, waxaan ogolno yidhi danis wanaag inaan ku noolaano, laakiin qofkii kusoo xadgudbo wuxuu yidhi gacanta ayaan iskula tegaynaa. Marka wuxuu yidhi reer Laascaanood waa heshiinay, wixii horena waa laga gudbay, isku soo dhawaansho 100% ayaana la gaaray. Marka waxaa la dhihi karaa Somaliland shuruudihii loo soo bandhigay dhammaan way ogolaatay. Dadka garaadyada iyo duqeytyada magaaladana hadda waxay ku dhawaaqeen inay Somaliland ay ka mid yihiin, wixii dhibaato jiray isqabqabsina inuu soo dhamaado. Marka Fargodo waxaa la dhihi karaa xal wanaagsan ayaa laga gaaray isqabqabsigii iyo dadkii la laayay. Ugu dambeyntiina guul ayay kusoo dhamaatay, wadahadalkiina meel fiican ayuu maray laleeyahay Fargodow. Marka waxaan dhihi karnaa Somaliland
Marka ma isku waafaqsan yihiin guud ahaan baa reer Soomaaliya ee dadka reer Laascaanood?
Reer Laascaanood odayaasheeda iyo dadka garaadyada aad dhammaantood isku micnaha ayna fahamsan yihiin, guul ayayna ka gaareen, waana isku soo dhawaadeen. Wax hadda iska hor imaad oo ka daba hadlayna ma jiro, maadaama ay Somaliland saas ay sheegtay, wax walbana ay 100% ay marayaan. Fargodow, waxaan dhihi karnaa ummadda Soomaaliyeed dagaalka iyo dhibaatada iyo carqaladaha iyo banaanbaxyada iyo waxaan dhammaadka lehna iska daayaano, ha isku soo dhawaadaano. Waxaan hungurigan wuu dhamaanaa, adduunkan wuu dhamaanaa, laakiin waxaa fiican in wanaag nagu dhammaysto intii la nool yahay. Waxay qof bini aadan oo nool maanta inaan la dilin oo aan dhibaato loo geysan. Marka waxay fiicnaan lahayd in wadahadalka saas lagu sii wado, dadka kale oo iskhilaafsanna inay wadahadal isugu yimaadaan. Marka waxaa fiican Fargodow 100% la iscafiyo, horumarna la gaaro, dalka Soomaaliyeedna horumar loo gaariyo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni inta badan ka faallooda Geeska Afrika iyo gaar ahaan koonfurta dalkaasi Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaa dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.